Waxaan wax yar ka hadli doonaa caawa wax la yidhaha alxubu fillaah, in Ilaahay dartii qofku uu dadka muslimiinta u jeclaado. Waxaa nabiga ka sugan sala Allah alay wasalam xadiid Imaamu Axmed uu wariyey oo uu nabigu leeyahy sala Allah alay wasalam, Bara ibn Cazim baa xadiidkan laga wariyey. Nabigaa saxaabada maalin weydiiyey, wuxuu yihi: "Atadruuna ayu cura alislaami, atadruuna aya cura alislaami awthaqu?" Ma taqaanaa islaamka xargihiisa midda ugu adag? Atadruuna aya cura alislaam, islaamka laamihiisa ama xargihiisa middan awthaqu, ugu adag, ma taqaanaan, ugu muhiimsan? Saxaabadu waxay dhaheen ridwaanullahi calayhim: "Asalaa yaa rasuul Allah." Rasuulka, waa salaada. Nabigu wuxuu yihi: "Asalaatu xasanatun walaysa daaka." Salaaddu way wanaagsan tahay, laakiin salaada ma aha. Markaase waxay dhaheen: "Asiyaam," waa soomka. Faqaala mila dalika, intii oo kaluu yidhi, soomku waa wanaagsan yahay, laakiin soomka ma aha. Markaasuu waxay dhaheen: "Jihaadka." Markaasuu nebigu sidii oo kale yidhi: "Jihaadku waa fiican yahay, laakiin ma aha." Markay saxaabadu aamuseen buu nebigu wuxuu sala Allah alay wasalam: "Awthaqu cura aliimaan," iimaanka xargihiisa midkan ugu adag ee ugu muhiimsan waa alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah, Ilaahay dartii oo laysu jeclaado iyo Ilaahay dartii oo dadka qaarkood loo naco. Inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartiina wax u nacdo oo darajada aad gaadho baa islaamka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala Allah alay wasalam xadiid muttafaq calayhi ah, xadiid Anas bin Malik. Nin baa nebiga maalin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca? Saacaddu waa goorma?" Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Wamaa acdadta laha? Maxaa u diyaarsatay?" Markaasuu yidhi: "Wax badan oo salaad iyo soom ah uma diyaarsanin, ilaa annii uxibu Allaha warasuulahu, laakiin anigu waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa." Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal Allah alay wasalam: "Anta maca man axbabta yowma alqiyaama." Maalinta qiyaama waxaad la jirtaa kuwa aad jeceshahay. Qofka aad jeceshahay baad miciisa noqonaysaa. Markaasuu Anas wuxuu yidhi: kelimaddaas sida aan ugu farxnay haddaan saxaabada nebiga nahay, ma jirto wax aan ugu farxnay maalintaan islaamnay kadib, islaamnimada kadib. Aniguna wuxuu yihi: waxaan jeclahay Allah iyo rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Cumar, waxaana jeclahay, waxaana rajaynayaa inaan micigooda noqdo. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qodobka, waxaan ka faa'iidaynaa qofka mu'minka ah inuu Ilaahay dartii dadka muslimiinta u jeclaado, adoon qabiil fiirinin, adoon kalar fiirinin, adoon deegaan fiirinin. Maanta waxaa ceeb ah, runtii ceeb ah, qofka muslimka ah oo qabiilkiisu uusan meeshaa ku badnayn inuu dareemo inuu minority yahay. Ceeb waay, oo waxaan diinteennu aqoonin, oo dacwadeennu ay aqoonin, oo aan lagu aqoonin dhaqankeena muslimiinta aan lagu aqoonin. Laakiin inuu dareemo oo dukaanleyda laysugu camira si qabyaalad ah, oo makhaayadaha laysugu camira si qabyaalad ah, oo ganacsiga laysugu camira si qabyaalad ah, oo qofkii ganacsi ka furta xaafad qabiilkiisu uusan deganayn uu dareemo inuu minority yahay, ama uu ku dhahaba uu dareemo dareenkaas, ama islaamnimadii. Maalin baan waxaan soo galay masaajid masaajideena ka mid ah. Marka maamo xoogaa dadku way kala activesan yihiin, xoogaa kulkulsina ka muuqato, yaa dhalinyaro masaajidka u khidmeeyay la hadlaysaa. Markaase waxay tii, wiil bay farta ku waxay tiri: "Wiilkaa yarka ah oo minority-ga ah oo qabiil keligii idinkala jooga soo dhaweeye, geeska ha gelinina." Markaasaa naxay, ma masaajidkiibaa minority qofkii inuu yahay uu ku dareemayaa? Waxaa keenay waxa waaye niman tuuga ah oo qabiilaystayaal ah oo odayaal iyo siyaasiyiin ah oo gaale iyo munaafiqiin la shaqaysta baasaa noo galay.
Waxay naga dhaadhiciyeen in qabiil qabiil dadku isugu xidhmaan, in qabiil qabiil laysu taageero, in qabiil qabiil loo wada hadlo, in qabiil qabiil loo wada socdo, inay qofka uu ka dhinto damiirkii islaamnimada ee ahaa qofkan inaad Ilaahay kelimadiisa ku jeclaato adoon wax xiriirda ka dhaxayn. Walidaalika Nabigu sal Allah alay slam wuxuu leeyahay, haddii Imaam Nasaa'i iyo keyrkood ay wariyeen, maalinta qiyaamo, fiiriya, maalinta qiyaamo waxaa jiri doona, Imaamu Tirmidina uu wariyey xadiidkan, Imaam Nasaa'i uu wariyey, aimo kale way wariyeen, waxaa jiri doona dad, ina min cibaadi illaahi unaasan laysuu biambiyaa walaa shuhadaa yaqbiduhum alambiya washuhadaa. Dad waxaa jiri doona addoommada Ilaahay ka mida oo aan ahayn nebiyaal, oo aan ahayn shuhado aan ahayn, oo haddana nebiyada iyo shuhadadu ay booskooda ay kaman doonaan. Kamashada waxaa la yidhahdaa, Allah haddaan darajada gaari lahaa anugu. Marka saxaabadu waxay dhaheen, Rasuulka Ilahi, yaa waay dadkaas, dad ambiyadu ay booskooda la yaabayso, dadkan darajadaasay ku gaareen oo shuhadadu ay la yaabayaan? Markaasuu Nebigu wuxuu sal Allah alay wasalam, waa dad isu jeclaa ayaga oo ayna ka dhaxaynin maal ay kala qaateen iyo arxaam ka dhaxaysa midna, Ilahay dartii bay isu jeclaadeen. Waxay ku fadhiyaan manaabir nuur ah, waxay ku fadhiyaan ayaga dhan nuur baa yaa saamaynaya. Ma baqaan markay dadku baqaan, mana murugoodana markay dadku murugoodaan. Markaasuu Nebigu wuxuu akhriyay sal Allah alay wasalam, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka fiiri darajada la rabo inaad noolayso. Maanta waxaan u baahnahay inaan noolayno oo dadkeena aan ku dhex beerno, waxaa weeye inuu qofku Ilaahay darti wax u jeclaado oo Ilaahay darti wax u naco, oo qofka aan qabiil la weydiinin, oo aan qabiil loogu xilanin, oo aan qabiil lagu soo dhawaysanin, oo qofku uusa dareemin markuu dadka muslimiinta ah ku dhex jiro in la qabyaaladaynayo uusan dareemin. Maalan waddankeenna markaa hadda fiirisid, waxaad dhici kartaa waddanka dhan marka aad ka fakertid sida uu u samaysan yahay, markaad ka fakertid maantaan sheegaya, ka gees ka gees, magaalo kasta oo ka mid ah Soomaaliya markaad fiirisid, magaalo kasta oo muslim ah markaad fiirisid, waa in qalbigaagu jeclaado. Qalbigaagu waa inuu jeclaado. Kasoo bilow gees ilaa geeska kala mar, wallaahi haddaynan isku mid ku wada noqon markaad ka fakertid. Maalan Soomaaliya hadda xaggee ka bilaabataa? Soomaaliya deegaankeedu wuxuu ka bilowdaa Gaarisa, soomaa dhinac ka bilowdaa Gaarisa, tag Kismaayo, tag Marka mar, Xamar mar, Beledweyne mar, Cadaado mar, Gaalkacyo mar, Garowe mar, Boosaaso mar, Laasacaano mar, Burco mar, Hargeysa mar, Boorama mar, dhinaca kale ka soo wareeg ilaa waxaad tagtaa Jigjiga tag. Intaa markaa soo marta dhinacaas ayaad Baydhabo aad, waxaad aadaa Baardheere, waxaad aadaa Gado, Beled Xaawo, dhinacaas aad. Intaa dhulka isku xiran marka uu isku mid ku wada noqdo oo qofkii laa ilaaha ila Allah dhahda aad dadka ka jeclaato, oo meeshii ka mid ah haddii cadow ku soo duulo aad ka naxdo, oo meeshii ka mid ah haddii roob ka dao aad ku faraxdo, mu'min baa tahay. Kadaalika wadamada muslimiinta kusii dar, ma aha Soomaaliya keliya. Laakiin marka aad u aragtid tuuladaada inay ku khusayso, midda kale dadka degana inay cadow yihiin, yaa naga dhaadhiciye fikirkaas? Yaa noo keenay? Ilan diin ma aha. Yaa noo keenay? Waxaad ogaataan ikhwaani, marka qofka muslimka xuquuq buu kugu leeyahay. Xuquuqda kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad jeclaato, waxaa ka mid ah inaad xasdin, inaada cuqdo u qaadin, inaada cadow u jabinin, haddii la weeraray inaada garabkiisa ka bixin, hadduu kuu baahdo inaad saboodgarayso garab istaagto, in uu walaalkii hooyada iyo aabbahaa dhaleen oo kale inuu noqdo hadday muslimiin wada yihiin. Hadduusan muslim ahayn ka kula dhashayna ama uu faasiq yahayna, inaad ka mu'minkaa ka jeclaato. Labada qof oo walaalaha kula ah, kay hooyadaa dhashay iyo kay hooyadaa dhalin, waxaa ku xigay midka iimaanka badan. Waa inaad saa dareento. U fiirso. Laakiin markii shaqada laysku qabyaaladeeyo oo meel walba laysku qabyaaladeeyo oo wix laynoo meeriyo, waa dhibaatoonaynaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la yidhi Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf baa wax dhex mareen. Marka.
Niman munaafiqiin ah oo ku dhex jiray saxaabada nebiga oo waxaa jiray dadka sida maanta munaafiqiinta u dhaqmayaan u dhaqma, dadka isku dira. Khaalid bay intay u tageen bay waxay dhaheen, Cabdiraxmaan ibn Cawf baa wax kaa sheegaya, wuuna ogyahay xoogaa waxbaa dhex maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, muxuu yidhi? Sareen saas iyo saas buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxa aniga Cabdiraxmaan laga dhaxeeya ma gaarin diinteenna, wax yar adduunya waxbaan isku haynaa, laakiin walaaltinimadeeda ma gaarin, naga dhex bax, ka bax meesha, kuma qaada meeshaan. Hadda maanta waxaa dhici karta Etoobiyaan hadduu yimaado, qolo inaga ka mido inay la socoto, qolo kale haddii la weerarayana aan ku faraxno. Kenyaati hadday yimaadaan, qolo naga mid ah ku farxaysa, qolaa wadata, waa la taageeraya. Yuhuud hadday timaado, qolaa ku farxaysa, qolaa yaa ka soo horjeeda, waxaa la leeyahay. Marka waxaan u aragnaaba gaalka uu qofku wato inuu muslimka ka xigo. Cajiib waay. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa dadka mu'miniinta aha walaalo ah. Wax kasta hadday dhacaan, ma dhici karto yuhuud iyo krishtan iyo munaafiq inuu raalli kaaga noqdo diintaada iyo dhaqankaaga, ma dhici karto. Hadda waxyaabaha soo baxayay, faylashan hadda la sheegayo, muxuu aha Epstein, ninkan faylasha hadda la sheegayo oo adduunka hadda qarqiyey, markaad akhrisid, markaad qayb ka mid waxbaan aan aragnay hadda, markaad akhrisid Epstein files, markaad aragtid, waxaad ogaanaysaa gaaladu say isugu xiran yihiin iyo shaydaannimada iyo say muslimiinta u makrinayaan iyo cadaawadda iyo cuqdada ay u qabaan, iyo inagu meesha inaan iska fadha in dusheena shax lagu dheelayo, inaguna aan inaga isu muuqanno. Haddii la yidhaahdo mid inaga naga mid aha hadda magaaladan tartan gelaya oo doorasho u socda, kuwo kale waxay leeyihiin waa reer hebel. Gaalka cad baa nooga yaa noo dhaama. Ikhwaan, marka waxaa la rabaa inaan fahano, war ama ha ahaado dumar, ama ha ahaado rag, ama ha ahaado qabiilkaaga, ama qabiil kale ha noqdo, ama kale ha kaaga doonado, qofka mu'minka ah dadka wuu kaaga sokeeya. Caqiidadaas waa inaan weyneyno oo aan baranno oo aan ay jiraan dad aad u jeceshahay Ilaahay dartii, isagoo qabiil idinka dhaxaynin oo maslaxo kale idinka dhaxaynin, oo markaad aragto diin qofkan aad ku jeclaato. Dadka ahludiinka in la tuhmo, qofka diinta le in la tuhmo, qofka qabiilka kale in la tuhmo, waa dhanniga shaydaanku uu qalbigeenna geliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibu kaiira min adanni, war malaha ka fogaada. Dadka daahirka ku xukuma, walaaltinimada ku xukuma, islaamnimada ku xukuma, salaada ku xukuma, cibaadada ku xukuma, masaajidka ku xukuma. Markaad aragtaan qofkan walaalka ah oo tukanaya oo ahludiinka oo qur-aanka akhrinaya, jeclow.